Munaasabadan oo ahayd xarig jarka Xareed Water Company oo laga hirgeliyey Huurshe si bulshada magaalada ugu baahi beelaan biyaha culus ee matoorka ayaa lagu qabtay magaalada Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xafladda xarig jarkan waxaa kasoo qayb galay maamulka magaalada Huurshe, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, ururka dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha magaalada Huurshe Cabdikariim Macalin Bashiir oo kasoo qayb galay xafladdan islamarkaana xarig jaray ayaa bulshada qurba joogta ugu baaqay inay deegaanka maalgashadaan.
Anigu waa guddoomiyaha degmada Huurshe. Waxaan maanta xarig ka jaray warshadda caafiga ee Xareed Water Company. Waa warshad soo saaraysa biyo nadiif ah. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada degmada Huurshe ee maalgashatay warshadan caafiga ee Xareed Water Company. Sidoo kale waxaan u baaqayaa ganacsatada kale ee qurbo joogta ah inay ku daydaan oo ayaguna maalgashadaan deegaankooda iyo dadkooda.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa dhankooda iyaguna goobta ka hadlay.
Horta waxaan u taagannahay xarag jaridda Xareed Water Company oo ah warshad biyood oo laga hirgeliyey degmada Huurshe. Waxaan leenahay tii deegaanka anfacda Allah ka dhigo warshadaas. Waxaan u mahad celinaynaa, alxamdulilah, Ilahay baan u mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad, ganacsatada hirgeliyey oo kambanigan iska leh oo ka hirgeliyey degmada. Waa warshad ama adeeg baahi badan loo qabay. Mu'minka muxtarifka waxaa lagu sheegaa dadka inuu ugu khayr badan yahay oo dadku wax badan ay baahi u qabaan aysan heli karin uu keeno qofka muxtarifka ahi. Yacni waxaan u wadaa Soomaaliya haddaan ka dhigo qofka xirfaysta oo safarada ama ashyaada adeeg imkaaniyaadka dadku aysan heli karin dadka u sameeya, xagga Ilaahay dartiina u sameeya, wanaag badan baa lagu sheegay xagga aakhiradooda, adduunkana dadka anfaca iyaga weeye.
Aniga oo ah Ikhyaar Cabdi Axmed, ahna guddoomiyaha ururka haween degmada Huurshe, waxaan u taaganahay xadhig furka Xareed Water Company oo laga furay degmada Huurshe. Waxaan u malaynayaa aad annaga iyo dadka nawaaxiga Huursheba inaan ugu kaba ducaynayno. Annagu aad baan uga ducaynaynaa arrintan. Hantiilaha ama mulkiilaha arrintan fikirkan la yimidna khayr Allaha siiyaan ba leenahay, because waxaana dhibahayay biyaha adayg bay ahaayeen.
Jenaraal Saadiq Sheekh Yuusuf oo ah shakhsiga dadaalka badan ku bixiyey islamarkaana sabab u ahaa in Huurshe laga hirgeliyo warshad noocaan ah ayaa gabagabadii munaasabadda hadalla dhiirigelin u badnaa halkaasi uga hadlay.
Xafladani waa xafladdii xarig jaridda warshad yar oo laga sameeyey magaaladan degmadan Huurshe, Xareed Water Company. Ilaahay baan marka koowaad uga xamdinaynaa noo hirgeliyey. Ujeedadeeduna waxa weeyaan dadka in laga haqabtiro waxyaalaha baahida asaasiga u baahan yihiin ayayna ka mid tahay. Mar waliba waxaan isxusuusinaynaa haddaanu nahay dadka jooga degmada Huurshe, qof walba awoodda uu leeyahay inuu isticmaalo oo wax horumara kusoo kordhiyo, biyo nadiifa dadku inuu helo, caafimaad inuu helo, shay kasta oo muhima in la helo. Waxaan ugu baaqayaa dadka ama qurbo joogta ama halkan jooga, waxay caan ku yihiin dadkan degmadan Huurshe. Runtii waxaan xusuustaa isbitaalla ay sameeyeen, waxaan xusuustaa iskuulaad ay sameeyeen, xitaa station bolin ay sameeyeen baan Huurshe ku gartaa. Marka wax kasta hadda dowladda u qabanaysa haddaysan jirin, qof kasta waxaan ugu baaqaynaa ama qurbo jooga ama dad deegaanka dhexdiisa joogaba inuu isku kallifo wax magaalada anfacahaya oo horumar u kordhinahaya in lagu kordhiyo.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, magaalada Huurshe, waqooyiga gobolka Galgaduud.